Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan ku dhowahay. Allaha u naxariista aaba uu dhintay. Taariikhdiisana Daawud Cali Masxaf qofkii garanaya taariikhdiisu waa taariikh ballaaran. Isaga fanka wuxuu kasoo galay dhankaasi iyo Jowhartu. Aaba hadeer markuu dhimanayay wuxuu jiray da-diisa hadda waxay ahayd aaba 58.
Wuxuuna ku dhashay magaalada Jowhar, soo maaha?
Jowhar uu ku dhashay, haa. 80-meeyadii gobolada Waaberi qaranku kusoo biiray. Waxa uu guursaday shan xaas. Hadeer markuu dhimanayo hal xaas uu qabay. Caruur waxa uu ka tegay sagaal, saddex wiil iyo lix gabdhood. 16 anigu awow u ahaa. Wuxuu ku geeriyooday hadeer Jigjiga, isagoo markii dambe xaggii dagaalada burburkii kadib markuu Jabuuti shirkii Carta tagay kadib kuma soo laaban Soomaaliya. Hadeerna Jigjiga ayuu joogay baryahan dambe muddo 6 bilood iyo ku dhawaada. Xanuun fara badan iyo dhibaatooyin kale muu qabin, macaan buu lahaa, laakiin waktigii baa shalay yimiday oo intaa ayay ku ekeed ajashay.
Waa mahadsantahay Siciid. Samiriye iimaan baanu leenahay adiga iyo qoyska intiisa kale iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Haatanna waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar oo ku sugan magaalada Jabuuti iyo fanaanada weyn Khadra Daahir Cige oo iyadna ku sugan magaalada Hargeysa. Labadiinuba kusoo dhowaada barnaamijkan kooban ee aynu ku tacsiyeynayno Daawud Cali Masxaf, idinkuna ahaydeen saaxiibadiisii ugu dhowaa oo taariikhdiisii intii aad ka garanayseen aad nala wadaagi doontaan.
Saara, waa mahadsan tahay. Ninkaasi nin nagu weyn buu ahaa, Allah u naxariistay. Khasre iyo aniga oo khatar way og tahay inaan maanta taariikhdiisa ama fankiisa ka sheekeyna ma og baahan Daawud cid kastaa taqaana. Marka ummadan Soomaaliyeed ee uu ka dhashay aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaa. Siiba aniga gobolada aan ka imid oo Hoolanda Koonfur Galbeed, iyaguna aad bay runtii u dareemayaan Daawud wuxuu ahaa. Marka waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa reerkiisii, carruurtiisii uu ka tegey, ummadda reer Jabuutiya 20 shan uu la deganaa, madax iyo shicibba, oo ayagana uga tacsiyeyna oo dad aaday u jeclaayeen. Haddana kaligii shanaad ee uu ku dhintayna dee madaxda xaggaa joogtay iyo sida fiicanay noogu soo warrameen way ku masiinay, waan u tacsiyeynaa. Marka Khatre way og tahay Daawud sidaan isku hayn, dad waxaan ahayn dee walaalo ah, dad aan wax wada cun leh. Inankeeni buu ahaa, waa ka horreynay fanka waa ugu horreynay, laakiin nin kartida wuxuu ahaa de aad iyo aad dabeecadiisana u fiican tahay. Macnaha qofka tiisi hadday dhamaato dee waqtigaa dhamaaday Khatraay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geerida maanta aan ka sheekeynayna waa Daawud Cali Masxaf. Daa-uud intii garanaysaa way garanaysaa, intaan garanayna koley way maqashay. Daa-uud wuxuu ahaa qof lajana oo wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo degan, musiisa qaaliya, heesaa qaaliya, mulaxariista qaaliyaha, si gaara ayaanu walaalo wadahayn. Anigii Xasan inaysaga waan si aad isu dhawey. Waxa weeyaan dee maalin baan la celinayno, maalinta luusiya haddaan idina celinahay, laakiin waxa weeya maanta geerideena waa geeri aad iyo aad naxdin u leh. Ilaahay waxaan u baryayaa in Daa-uud Ilaahay samiriyo imaan saadiqay naga siiyo, isagana jannadii firdawsa Ilaahay ka waraabiyo. Daa-uud waxaa iiga dambeysay geeridiisan dib imarkaa Juun bay haddaan malaya 6 bilood adiga waa laga joogaa. Markaasaan is aragnay, markaaba araggiisa aad buu liisa Daawuud oo macaankaas si xun u hayay, laakiin dee nin socda waayo. Waanu sheekaysano, waanu wada is aragnay, waanu wada qosolo. Walaalkii ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Caruurtiisa oo dhan waan ka tacsiyenaya, ehelkiisa waan ka tacsiyenaya, ummadda Soomaaliyeed waan ka tacsiyenaya.
Waa u tacsiyeyna ummad Soomaaliyeed, waa u tacsiyeyna ay reer.
Aamiin yaa rabbi. Khayr baa idiin rajeynayaa
Adiguna aad baad umahadsantahay, Ilaahay khayra siiyo.
Marka laga yimaado fanaaniintii waaweyneyd ee hoboladii Waaberi ee uu muddada dheer la soo shaqaynayey, Allaha u naxariistay Daa'uud Cali Masxaf, sidoo kale wuxuu kaalin weyn ku lahaa fanaaniinta dhalinyarada ah ee waayahan dambe usoo baxay fanka Soomaaliyeed. Waxaa haatan khadka telefoonka si toosa ugu jira Xasan Dhuxul Laab Saalax. Kusoo dhowow barnaamijka.
Sahra, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan marka koowaad ka tacsiyadeynayaa ummadda Soomaaliyeed, qoyskiisii baan si gaara uga tacsiyadeynayaa. Daawud Cali Masxaf wuxuu ahaa rukun ka mida rukunada waaweyn ee uu fanka Soomaaliyeed ku joogo. Xidigahoo kale markaanu yimaado, wuxuu kamid ahaa dadyowgii markii aanu bilaabanay ilaa imika laxmaanta dhaxalgalka ah ee muuqda kooxda u saarayay. Shaksiyad ahaan aad baan iskugu dhaweyn, aad baan u aqaanay. Waxaa igu dambeysay geeri Allah u naxariistay Sanguud oo Jigjigaanu ku kulanay. Addoon wanaagsan buu ahaa. Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisa ha ugu deeqo.
Xasan, heese aad leedahay oo aad adigu ereyadooda hal abuurtay oo Daa'uud ku luuqeyn jiray ma jiraan?
Way jiraan. Waxaa jirta hees Hargeysa la yidhaahdo iyo hees la yidhaahdo Naftaad Qanacsaa Ku Jecel.
Waad mahadsantahay Xasan Dhuxul Laab Saalax.
Sidoo kale Saare Ciidla Nuur.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamadda Gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.